Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariy wa Muslim, waana darsigeennii 43aad, wuxuuna ka bilaabmanaya xadiiska 846, baabu fardi alxaji maratan fi lcumri. Wuxuu baab u yahay fardi alxaji, xajkii in la waajibiyey, maratan hal mar ruuxii in lagu waajibiyey, fi lcumri, cumriga ruuxa muslimka ah iyo noloshiisa hal mar xajkii in lagu waajibiyey, oo halkaa mar hadduu guto waajibkii xajku uu ka dhacayo ayuu baabu yahay. Xadiisku wuxuu fafasirayaa inoo iman doona qowluhu tacaala, alle uu yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Ruuxii Ilaahay subxaana wa tacaala xajka uu ku waajibiyey ee xajka awoodi karayay markii laga hadlay, yaa wakhtiga uu xajinayaa marka ma sanad walba mise waa hal mar oo cumrigiisa iyo taariikh nololeedkiisa ka mid a? Waa hal mar oo cumrigiisa ka mid a. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: dacuunii, ka taga, yacnii maa taraktukum, wixii aan idinka tegay iskaga taga, inamaa halaka, waxaa halaagay, man kaana qablakum. Dacuunii, iga tago, idaaya buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, maa taraktukum, intaan idinka tegay wixii su-aal ah ee muxuu ahaa haddii Ilaahay kuu runya ama masaa'il cilmiyo aniga wixii la ii soo dhiibay waxyiga waan idiin sheegay, wixii nafci uu idinku jiro su-aala i weydiiya, wixii aan nafci idinku jirina ka taga. Dacuunii, iga taga buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, maa taraktukum, intaan idinka tegay, inamaa halaka, waxaa halaagay, man kaana qablakum, kuwii idinka idinka horreeyey, bikasrati su'aalihim, su'aalahoodii faraha badnaa, iyo wakhtilaafihim, khilaafkoodii ay khilaafayeen, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda ay khilaafayeen. Fa idaa nahaytukum, haddaan idinka reebo, can shayin, shay aan idinka reebo, idiin diido, fajtanibuuhu, ka dheeraada buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa idaa amartukum bishayin, shay haddaan idin amro oo aan idin faro idhaahdo shaygaas sameeyana, faatuu minhu, la kaalaya, ma stadactum, intaad awoodaan, intaad kari kartaan. Maxaa yeelay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala takaaliifta inagu waajibiyey waxay ku xidhan tahay awood iyo karitaan. Alwaajibu yatacallaqu bilistidaaca. Ilaahayna wuxuu leeyahay: fattaquu llaha ma stadactum, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Imaam Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 1337, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu liqtidaa'i bisunani rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, in lagu daydo sunnooyinka Nebi Maxamed, 7288. Baabu safari lmar'ati, haweeneyda safarkeedii buu baab u yahay, maca maxramin, maxram la jirkeeda, ruuxu maxaarimteedii ka mid a oo ama ninkeedii ama walaalkeed ama adeerkeed ama abtigeed, yacni uu la socdo, ilalxaji, xajkii xaggiisa inay aado oo u safarto, iyo waqayrihi, xajka keyrkii oo safarkii kale ah, yacni markaa maxramkeedii inay wadato. Xadiisu Ibni Cumar, Cabdilaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana nabiya sala alla aley wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: laa tusaafir ilmar'atu, haweeneydu yaanay safrin, ama laa tusaafir ilmar'a, haweeneydu ma safarto, waa khabar oo bimacnaa nahyi ah, 3 ayaamin, 3 maalmood, masaafo iyo muddo loo socdo 3 maalmood ma safarto, ilaa maca dii maxramin, yacni maxramkeedii inuu la socdo mooyaane. Imaam Muslim baa warinaya 1338, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabun fii kam yuqsaru salaa, 1086. Axaadiistaan israacinaynaa. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri qaala, wuxuu yidhi: arbacun, afar, samictuhunna, waan ka maqlay, min rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam, afar arrimood oo aan Nebi Maxamed ka maqlay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fa acjabanii, waa i cajab geliyeen, wa anaqnanii, yacni waa i farax geliyeen, waa i soo jiiteen. Waa isku mid, laakiin macnaha Iyo eray bixinta af Soomaaliguun baan kala duwayna. Fa acjabanii, waa i cajab geliyeen, wa anaqnanii, waa i farax geliyeen arrimaha aan Nebi Maxamed ka maqlay. Masalada koowaad waxa weeye an laa tusaafira, inaanay safrin, imraatun haweeney, masiirata yowmeyni, masaafo 2 maalmood loo socdo, laysa macahaa, iyadoo la jirkeeda aanu ahayn oo aanu la socon, sawjuhaa, ninkeedii, aw duu maxramin, ama mid maxrama oo markaa yani qaraabadeedii ah. Maxramka waa ruuxi iyada xaaraanta ka ah aan geyn. Walaa tushaddu rixaalu, rarkii lama adkeeyo. Maxaa looga jeedaa? Bimacnaa looma safro oo safar iyo markaa sahay looma qaato, ilaa ilaa salaasati masaajida, saddex masjid. Yacni safar cibaado ah meel fadli iyo ajar loogu qasdayo gaarihi ma jiro ilaa saddex masjid mooye: Masjid Alxaraami, masaajidka xurmada leh ee Kacbada, iyo wa masjidii, masjidkayga oo masjidka Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh Madiina, iyo wa Masjid Al Aqsa, iyo Masjid Al Aqsa masaajidka loo yaqaan. 1300 yani 38 gadaasheeda raqamkana 415 raqamka loo siiyey. Baabu xaji nisaaba Bukhaari kusoo saaray 1864 raqamka. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla aley wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa yaxilu liimraatin, haweeney xalaal uma aha, gabadh muslimada xalaal uma aho, uma banaana, tu'minu billaahi, Ilaahay rumaynaysa, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, an tusaafira, inay safarto, masiirata yowmin wa leylatin, masaafo habeen iyo maalin loo socdo, oo laysa macahaa, la jirkeeda aanu ahayn, yacni markaa xurmatun, yani cid iyada ka xaaraana ama maxramkeedii marka aanu la socon. 1339 buu ku wariyay Imaamu Muslim. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabun fii kam yuqsaru salaa, 1088. Xadiisu Ibnu Cabaasin radia allahu canhu, Cabdillaahi Ibnu Cabaas wuxuu nabiga ka warinayaa annahu samica nabiya sal allahu aleyh wasalam, nabiga inuu Ibnu Cabaas uu ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: laa yakhluwanna, yaanu la khaali noqonin, yaanu la khalwoonin, meel gooniya yaanu la gelin, rajulunin biimraatin haweeney, walaa tusaafiranna imraatan, haweeney yaanay safrin, yacni walaa tusaafiranna, yaanay safrin, yani markaa safrin, imraatun haweeney, ilaa wa macahaa, la jirkeeda waa inuu yahay maxramun, ruux maxrami, markaa maxramkeedii waa inuu la socdo. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, faqaala, wuxuu uhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay, uktutibtu, waxaa laygu qoray, uktutibtu, waxaa laygu qoray, fii qaswati kada wa kada, duulaankii nooca iyo noocaas ahaabaa laygu qoray. Wa kharajat imraatii, haweenaydeydiina waa baxday, xaajatan, iyadoo xaji'is. Rasuulka Ilaahayow, warka hadda aan kaa maqlayo anuuba i haystaayoo haweenaydeydiina xaj bay aaday, aniguna duulaan iyo jihaad iyo halgan baan u socda. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: idhab, tagoo, fa xuja maca imraatika, haweenaydaada la xaji, orodoo haweenaydaadii la soo xaji buu ku yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam. Muslim baa warinaya fii saxiixi 1341. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 3006 raqamka, baabun man uktutiba fii jeyshin fakharajat imraatuhu xaajatan, baabkaasuu ku warinay. Axaadiistani marka dhammaantood waxay faa'iideynayaan haweeneyda yani marka ay xajinayso shardi min shuruudii xajka uu kaga ansaxayay inay ka mid tahay maxramkeedii inay wadato. Baabu maa yaquulu idaa qafala min safari alxaji wa kayrihi, wuxuu odhanayo markuu kasoo laabto safarka xajka iyo safarkii kale ee aan xajka ahaynba, markuu kasoo laabto adkaarta iyo ducada iyo allabariga uu ku ducaysanayo, Ilaahay ku baryayo subxaana wa tacaala. Xadiisu Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhu, Cabdulaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey, Rabbi ha ka raali noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa, idaa qafala, markuu ka soo laabto uu kasoo gadoomo nebigu, min qaswin, duulaan markuu kasoo gadoomo, ow xajin, ama xaj uu kasoo laabto, ow cumratin, ama cumro uu kasoo laabto oo kasoo noqdo, yukabiru, wuu takbiiranaya, calaa kulli sharafin, meel kastoo taagoo koraysa oo min al ardi, dhulka kamida, markuu kasoo degayo, halaasa takbiiraatin, saddex jeer. Haddaad meel koraysa kasoo degaysana Allaahu akbar baa lagaaga baahan yahay, haddii yani aada fuulaysana subxaana Allah. Suma yaquulu, wuxuu odhanayay: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, Ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro Alle mooyaane. Waa keligii, cid lagu lamaaniyo xuquuqdiisa iyo xaqiisa loola qaybiyaana ma jirto. Lahu wuxuu leeyahay u sugnaaday almulku, boqortooyo iyo maamul buu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Walahu alxamdu, mahad iyo ammaan dhammaanteedna Ilaahay isagaa iska leh. Wa huwa Allena calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, Allaha kare awoodo weeye subxaanahu wa tacaala. Aayibuuna, soo laabannay, taa'ibuuna, xaalaan nahay kuwa toobadkeene, caabiduuna lirabbinaa, Rabbigaya kuwa caabudaya xaalaanu nahay, xaamiduuna, kuwa mahadinaya Ilaahay subxaana wa tacaala xaalaanu nahay. Yacni waa soo laabannay annagoo kuwa toobad keenay oo Ilaahay caabudaya oo Rabbigood mahadinaya. Waafajinta Alle subxaana wa tacaala camalka iyo cibaadada u waafajiyey ayaanu Alle ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Sadaqa Allaahu wacdah, Ilaahay yaboohiisii waa u rumeeyey nebigiisa. Wa nasara cabdahu, rasuulkiisana waa u gargaaray. Wa hasama alaxsaaba, axsaabtii iyo xisbiyadii isbaahaystayna yacni waa jebiyey. Waxdahu, keligii, Alle keligii baa jebiyey. In yansurkum Allaahu falaa qaaliba lakum, hadduu Ilaahay idiin gargaaro oo hiilka idin siiyo, yaa idin yacni cid idinka qaalib noqonaysaa ma jiro. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimka uu u gargaarana waxay ku xidhan tahay in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Haddaad Ilaahay u gargaartaan, Alla wuu idiin gargaari, gondihiinana wuu sugay Alla, islaamnimada iyo iimaanku ku sugay. Muslim baa warinaya 1342, Bukhaari 6385. Baabu tacriisi, degitaankii la degayay buu baabu yahay, bidilxulayfati, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo. Tacriisku waa furashada habeenkii meel lagu furtee la dego, iyo wasalaati bihaa, salaadii lagu tukanayay, idaa sadara, markuu kasoo fulo ruuxii, min alxaji, xajkii markuu kasoo fulo, xajkii soo dhammaysto, aw ilcumrati, ama cumradii uu soo dhammaysto. Hadda dee meel la degayo yani markaa Muxasab la yidhaahdo ama Dilxulayfa la yidhaahdaa ma jirtee, qof waliba diyaaradiisii iyo wadankii uu ka yimi iyo ayuu dib ugu noqona. Xadiisu Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhu ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam anaaqa, wuxuu fadhiisiiyey, bilbadxaa, toga Badxaa la yidhaahdo ayuu fadhiisiiyey oo bidulxulayfa, Dulxulayfa ka mid a. Fa sallaa biha, wuu ku tukaday, yacni gaadiidkiisii buu fadhiisiiyey baa loo jeeda. Fa sallaa biha, waa ku tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa kaana Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa yafcalu daalika, arrinkaa mid sameeya. Cabdulaahi ibnu Cumar radia allaahu canhu wa ardaahu wuxuu dhaqan iyo caado u lahaa wax kastoo Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu sameeyo inuu kaga daydo, ka dhimbil qaato. 1351 ayuu ku warinaya, 1357 ku warinaya. Ayib, Bukhaarina baabu xadathana Cabdullaahi ibnu Yuusuf. Xadiisu Cabdillaahi ibni Cumar can nabiy sal alla aley wasalam anahu ru'ya, waxaa la arkay nebiga, walxaal huwa isaguna bimucarasin, Mucaras meesha la uu degay oo bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo ka mid a. Dayib, bibadni lwaadi, waadiga iyo toga dhexdiisuu degay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qiila lahu, waxaa nebiga loo yidhi: inaka bibadxaaa mubaaraka, yacni ciid barakaysan ama tamuux barakaysan ayaad yani marka ku sugantahay. Qaala Muusa ibnu Cuqba, wuxuu yidhi axadu rijaali sanad, Muusa ibnu Cuqba oo ragga xadiiska warinaya sanadka ku jira: waqad anaakha binaa, wuuna fadhiisiiyey gaadiidkayagii buuna fadhiisiiyey, Saalimun, Saalim ibnu Cabdillaahi bni Cumar, yatawakhaa, isagoo ku dadaalaya, bilmanaaqi, meeshii, alladii kaasoo kaana uu ahaa Cabdullaahi bnu Cumar yuniiqu, mid fadhiisiiyo, yataxaraa, ku dadaala, mucarasa rasuulilaahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay meeshii uu degi jiray. Wa huwa meeshaasina asfala, meel ka hooseysa weeye, min almasjidi, masaajidka, alladii kaasoo bibadni lwaadi, waadiga iyo toga dhexdiisa yacni marka laga dhisay. Aasaartaasi hadda way iska baaba'day. Beynahu, masaajidka dhexdiisa, iyo wa beyna dariiqi, iyo dariiqa jidka dhexdiisa waxaa ahaaday wasadun, jid dhexe oo min daalika kaaska ahaaday. Yacni 1357 gadaashiisu ku warinaya Imaamu Muslimo, raqam gaar uu sameeyey 431. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu qowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam: alcaqiiqu waadin mubaarak, 1535. Baabun laa yaxuju lbeyta mushrikun walaa yaduufu bilbeyti curyaan, wa bayaani yowmi alxaji alakbar.
Wuxuu baabu yahay laa yaxuju lbeyta, beytka kasoo xajiyi maayo, mushrikun ruux mushrig oo gaalihii beytka Alle subxaanahu watacaala soo geli maayo. Walaa yaduufu dawaafi maayo, bilbeyti beytka dawaafi maayo, curyaanun ruux qaawani dawaafi maayo. Fatxu Maka wixii ka dambeeyey. Iyo wabaabi bayaani cadayn la cadaynayo baabu yahay yowmi alxaji alakbar, maalinka yowmalxaji alakbarka maxaa loo jeedaa oo Carafa. Xadiisu Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu can Abi Hurayra radia allahu canhu ana Abaa Bakrin, Abaa Bakr Asidiiq, bacasahu uu diray fi lxajati alatii xajkii amarahu calayha rasuulu llahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahi uu amiir uga dhigay, qabla xajati alwadaaci, xajka sagootinta ka hor, yowma naxri, yacni maalinkii 10aad ee Carafo laga soo gadoomay. Fii rahdin jamaaco ayuu ku daray, yu-adinu isagoo ogeysiinaya fi nnaasi dadka, alaa laa yaxuja yaanu soo xajiyin bacda alcaami sanadka gadaashii mushrikun ruux mushrigii yaanu soo xajiyin. Walaa yaduufu yani yaanu dawaafin bilbeyti beytka yaanu dawaafin curyaanun ruux qaawani yaanu dawaafin. Muslim baa warinaya 1348, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 1622 raqamka ayuu ku warinayaa. Baabu fadli alxaji waalcumrati wa yowmi Carafa, fadliga xajka iyo cumradu ay leeyihiin iyo maalinka Carafa fadliga gaarka ee iyada u soo arooray. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: alcumratu ila alcumra, cumrada ilaa cumrada kale laga gaadho, yacni kafaaratun waxaa lagu dhaafaa limaa baynahumaa waxa u dhexeeya labada cumro oo dunuubtii ruuxu uu galay ah. Kafaaratun waxaa lagu dhaafaa limaa baynahumaa waxa u dhexeeya. Waalxaju almabruur, xajka lagu baarinimo sameeye ruuxu aanu fisqi samaynna, laysa lahu uma sugnaanin jasaa-un abaalmarin ila aljannata, janno mooye wax kaloo lagaga abaalmarinaya ma jiro. Laysa lahu aljasaa ila aljanna. Imaamu Muslim baa warinaya fii saxiixii 1349. Camalka xajka iyo cibaadada ruuxu markuu gudanayana waxaa la rabaa wax kasta oo xajkiisa dhaawacaya ama wax u dhimaya ama nusqaan u keenaya inuu iska ilaaliyo. Imaam Muslim baa warinaya fii saxiixii 1349, Bukhaarina 1773 buu ku warinayaa. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alla aley wasalam wuxuu yihi: man xaja hada albeyt, beytkan ruuxii ka xajiya oo falam yarfus aan rafsi samaynin, afxumo ama muqadimaatuljimaac waxa la yidhahdo aan samaynin, wuxuu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, walam yafsuq aan faasiqnimo samaynin, rajaca wuu laabtaa kamaa waladatu ummuhu, sidii hooyadihii maalinkay dhashay oo kale isagoo ah, macnaha dunuubtii isagoo saafi ka noqday ayuu laabtaa. Imaamu Muslim baa warinaya 1350 buu ku warinaya. Bukhaarina baabu qowli llaahi tacaala falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaal 1819. Rasuuli bimakata, Maka degitaankeedii buu baabu yahay, lilxaaji xaajigu uu degayay, iyo wa tawriisi duurihaa, iyo guryaheeda in laysdhexalsiiyey oo guryaha Maka la kala dhexli karo. Xadiisu Usaamata ibni Sayd ibni Xaarisata radia allaahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, ayna tansilu, xaggee baad degaysaa, fii daarika, daartaadii, bimakata, Maka xaggee baad ka degaysaa? Faqaala wuxuu yidhi nebigu: wahal taraka Caqiilun, oo Caqiil ibni Abi Daalib miyuu nooga tegay, min rabaacin guryo, aw duurin, ama yani markaa guri miyuu nooga tegay? Wa kaana Caqiilun, Caqiil wuxuu ahaa warisa Abaa Daalibin, Abaa Daalib mid dhaxlay, huwa isaga iyo wa Daalibun, yani Daalib baa dhaxlay. Walam yarisahu maanu dhaxlin Abu Daalib Jacfarun iyo walaa Caliyun, Cali iyo Jacfartoonna maanay dhaxlin radia allaahu canhuma shay-an, shay kamaanay dhaxlin. Maxaa yeelay liannahumaa labadoodaas Cali iyo Jacfar kaana waxay ahaayeen muslimayni, laba muslim bay ahaayeen. Wa kaana Caqiilun wa Daalibun, Caqiil iyo Daalibna waxay ahaayeen kaafirayni, laba gaal bay ahaayeen. Saa darteed waxaa yani ruuxa muslimka ah waxaa dhexlaya ruux muslima oo unbaa dhexlaya, gaal muslim ma dhexlayo, muslimna gaal ma dhexlayo. Bukhaari fii saxiixii buu ku warinayaa 1588, Imaamu Muslimna 1351 raqamkaa buu ku warinaya. Baabu jawaasi aliqaamati bimakata, Maka in lagu nagaado banaanaanshaheedii buu baabu yahay, Lilmuhaajiri, ruuxii muhaajirka ahaa, minhaa Maka dhexdeeda, minhaa Maka xaggeeda uu ku nagaanayo, bacda firaaqi alxaji, xajka markuu faaruqo ee uu dhammeeyo, iyo walcumrati, cumradii, 3 ayaamin, 3 maalmood inuu ku nagaado, bilaa siyaadatin, siyaada la-aan. Waxaa waqtigii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, Nebi Maxamed saxaabadii muhaajiriinta ahaa ee Maka alle dartii uga hijrooday uu faray xajka markay soo dhammaystaan 3 maalmood ka badan inaanay kusii nagaan. Maxaa yeelay, yacni man taraka shay-an lilaahi ciwadahu Allahu khayran minhu. Ilaahay dartii ruuxii shay uga taga, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelayaa wax ka khayr badan buu ugu bedelaya. Xadiisu Alcalaa ibn Alxadrami radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: halaasa layaalin, 3 habeen, lilmuhaajiri, ruuxii muhaajirka ahaabuu u sugnaaday, yacni bacda sadari, markuu soo fulay kabacdi 3 maalmood inuu magaalada, yani Maka uu ku nagaado bilaa siyaada ayaa loogu talagalay. 1359 baa Muslim uu ku warinaya. Bukhaarina baabu iqaamati almuhaajiri bimakata bacda qadaa'i nusukihi, ruuxa muhaajirkaahi negaanshaha uu ku nagaanayo magaalada Maka marka uu cibaadadiisii iyo xajkiisii u dhammeeyey kabacdi, 1933 raqamka ayuu Bukhaari ku warinaya. Baabu taxriimi Makata, Maka xaaraannimadeedii baabu yahay, iyo wasaydiha, ugaadheedii in la xarimay, iyo wakhalaaha, yacni dhirteedii, iyo washajariha, wakhalaaha, cawskeedii iyo daaqeedii, iyo washajariha, dhirteedii, iyo wa luqadatihaa, baadideedii, ilaa limunshadin, mid yaboohinaya ama baafinaya ama yaahinaya ama haydaarinaya mooye, cala dawaami, yani si joogta. Maka baadideeda iyo waxa dhulka ku dhacay ha isku qaadin. Haddii kale waxaa lagaa rabaa weligaa sanad walba intaad tagto inaad baafiso. Xadiisu Ibnu Cabaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sal allahu aley wasalam, nebigu wuxuu ahaa yowma iftataxa Maka, maalinkii Maka uu furtay nebigu sal allahu aley wasalam, wuxuu yidhi: laa hijrata, hijro dambe oo Maka laga hijroodaa ma jiro, walaakin jihaadun, jihaad baa jira, iyo waniyatu, niyo. Waida stunfirtum, haddii bixitaan laydinka dalbo, imaamkii inaad soo baxdaan uu idinka dalbo, fanfiruu, baxa, jihaadkii usoo baxdaan. Fa ina haada kani beledun, beled weeye, xarama Allahu, Ilaahay baa xarimay subxaana wa tacaala oo xurmo u yeelay, yowma khalaqa asamaawaati waalarda, maalinkii samaawaadka iyo arlada Alle subxaana wa tacaala u abuuray. Wa huwa xaraamun, xaaraan weeye in dhiig lagu daadiyo, bixurmati illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala xurmadii uu u yeelay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaama laga gaaro. Wa inahu lam yaxila, yacni looma xalaalayn, alqitaala, dagaal, fiihi, beledkaa dhexdiisa Maka lagu dagaalamo, liaxadin, ruux looma xalaalayn, qabli, aniga iga horreeyey. Walam yaxila liya, Alle subxaana wa tacaala iima xalaalayn, ilaa saacatan, saacad waqti kooban oo min nahaarin, maalin ka mida mooyaane. Fa huwa xaraamun, xaaraam weeye hadda, bixurmati illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala xurmadiisii xarimidii u xarimay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaame laga gaaro. Laa yucdadu, lama goosto, shawkuhu, qodaxdiisa, qodaxda Maka iyo dhirta qodaxda leh Maka ku taala lama gooyo. Walaa yunafaru sayduhu, ugaadhiisana lama didiyo ama lama fiijiyo. Walaa yaltaqidu, lama qaado, luqadatahu, baadidiisana lama qaato, ilaa man carafahaa, ruux yaboohinaya, baafinaya, yacni yaahinaya mooyaan. Walaa yukhtalaa, lama goosto, khalaaha, dhirteeda. Qaala Alcabaas wuxuu yihi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ila alidkhiru, geedka idkhirka la yidhaahdo mooyaane, fa innahu isagu liqaynihim, tumaalkoodu u sugnaaday. Dayib, walibuyuutihim, guryahoodana wuu u sugnaadayoo guryahana way ku dhistaan. Geedka idkhirka la waa geed yar oo sida ramaaska oo kale ama maadha oo kale oo kale ah. Qaala wuxuu yidhi: ila alidkhira, idkhirka mooyaane, geedkaa waa uga soo reebay. 1353. Bukhaarina baabun laa yaxilu alqitaalu bimaka, 1834. Xadiidu Abi Shurayx Alcadawi annahu qaala, wuxuu yihi: licamrin bni Saciid Alashdaq, ninkaas oo markaa dowladdii reer Bani Umaya amiir markaa uga ahaa, waali ugu ahaa, walxaal huwa isaguna yabcasu uu dirayo albucuutha ciidan ilaa Makata, Maka.
Camr ibnu Saciid al Ashdaq baa ciidan wuxuu u diray Cabdilaahi ibnu Subayr oo Maka joogu ku saaray. Kadibna waxaa la hadlay Shureyx Alcadawi baa la hadlayo, wuxuu ku yidhi: "Iidan lii, ii idanoo ii ogolow, ayuha alamiiru, amiirkanow ii ogolow, uxadisuka, waxaan kaaga warramayaa, qowlan, hadal aan kuu sheego. Waxaad ii ogolaataa inaan kelmad iyo fariin Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh aan ku gaadhsiiyo. Qowlan, hadal inaan kuu sheego iyo weedh qaama bihi nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu isla taagay, alqadda min yowmi alfatxi, alqadda subxii, min yowmi alfatxi, maalinkii furitaanka subaxiisii uu isla taagay, hadalkaasoo samicathu udunaaya, labadayda dhegood ay maqleen, wa wacaahu qalbii, qalbigayguna uu weeleeyey oo uu xifdiyey, wa absarathu caynaaya, labadayda indhoodna ay arkeen nebiga, xiina takallama bihi, markuu ku hadlay. Xamid Allaha, Ilaahay buu mahadiyey nebigu, wa ahnaa calayhi, wuuna ammaanay. Suma qaala, wuxuu yidhi: ina Makata, Maka, xaramaha Allaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa xurmeeyey, walam yuxarimha annaasu, dadku maanay xurmayn oo xurmo maanay yeelin. Falaa yaxilu liimri'in, ruux xalaalu ma aha, yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, ruux Ilaahayo maalinka qiyaame rumaynaya, xalaalu maaha an yasfika biha daman, dhiig inuu ku daadiyo, walaa yacdida, inuu goosto, walaa yacdida biha shajaratan, geed inuu ka goostana uma bannaana. Fa in axadun, ruux, tarakhasa, hadduu bannaysto, liqitaali rasuulilahi sal alla aleyh wasalam, dagaalkii rasuulka, fiihaa, Maka uu ku dagaalamay uu ku bannaysto oo yidhaahdo Nebi Maxamed ba wuu ku dagaalamay, faquuluu, waxaad tidhahdaan: ina Allaha alle subxaanahu watacaala qad adina lirasuulihi, rasuulkiisa alla wuu u idmay oo u ogolaaday, walam ya'dan lakum, idinka idinma idmin oo idinma ogolaanin. Wainamaa adina liya, wuxuu ii ogolaaday buu nebigu yidhi, yacni fiihaa ay fii qitaali lmaka, Maka dhexdeeda inaan ku dagaalamo, saacatun min nahaar, yacni saacatan min nahaar, saacad markaa maalinkii ka mid. Suma caadat, way laabatay, xurmatuhaa, xurmadeedii ayay ku laabatay, alyowma, maanta, ka xurmatihaa bilamsi, xurmadeedii ay shalay lahayd bay ku laabatay. Waliyuballiq, ha gaadhsiiyo, ashaahidu, midka jooga, alqaa'iba, midka maqan. Midkiina maanta imaqlaya fariintan inta maqan ha gaadhsiiyo baa nebigu leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Faqiila liabii Shurayxin, Abuu Shurayx baa waxaa lagu yidhi: maa qaala Camrun? Camar muxuu ku yidhi? Warkaagii ma yeelay? Qaala, wuxuu yidhi: ana aclamu minka, anigaa kaaga cilmi badan. Yaa abaa Shurayxin, laa yuciidu, ina alxarama laa yuciidu, xaramku ma nabadgeliyo, caasiyan, mid caasiya, walaa faaran bidamin, mid dhiig la caranayana ma nabadgeliyo, walaa faaran bikharbatin, mid xaramka kharaabin uu kharaabinayo iyo fasaad marka u socdana, yani haddii Ilaahay kuu roonyo, xaramku ma nabadgeliyo. Marka Cabdullahi bnu Zubayr fasaad uma soconay, ayagaa fasaad u socday. Xadiiskana qaabka uu u daliishanayo meeshii ku habboonayd ma dhigine, yacni saxaabiga Abi Shurayx Alcadawi baa ka saxsan. Imaam Muslim baa warinaya fii saxiixihi, 1354 buu ku warinaya. Bukhaarina baabun liyuwalliqi shaahid alqaa'i baabkaas ayuu ku warinaya, yani 1041 raqamka. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: lamaa fataxa Allaahu, markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u furay, calaa rasuulihi, rasuulkiisa dushiisa, Makata, Maka, qaama, waa istaagay, fi nnaasi, dadka dhexdoodu ka istaagay. Faxamida Allah wa athnaa calayhi, alle ayuu mahadiyey islamarkaana uu ammaanay dushiisa. Suma qaala, wuxuu yihi: ina Allaha alle subxaana wa tacaala xabasa, alle wuxuu ka xabisay oo ka celiyey, can Makata, Maka, alfiila, maroodigii buu ka celiyey. Wa sallada calayha, wuxuu ku salliday dusheeda, rasuulahu, rasuulkiisu ku salliday, iyo walmu'miniina, mu'miniinta ayuu ku salliday. Fa innahaa laa taxilu, xalaalu maaha, liaxadin, ruuxoo kaana qabli, aniga iga horreeyey. Wa innahaa iyadu uxillat liya, waxaa la ii xalaaleeyey, saacatan min nahaarin, saacad maalinkii ka mid ah la ii xalaaleeyey inaan ku dagaalamo buu nebigu yihi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wa inahaa Maka laa taxilu, xalaal umaaha, liaxadin, ruuxoo bacdi, aniga iga dambeeya inuu ku dagaalamo. Falaa yanfiru, eryi maayo, sayduhaa, ugaadheedii didin maayo, ma fiijiyo. Riwaayad kalen waxaa weeye falaa yunafaru, saasa sax, falaa yunafaru, lama fiijiyo ama lama didiyo, sayduhaa, ugaadheedii. Walaa yukhtalaa, lama goosto, shawkuhaa, qodaxdeediina. Walaa taxilu, xalaal maaha, yani markaas saaqidatuhaa, baadideedii iyo wixii dhulka ku dhacayna, Xalaal maha ilaa limunshidin, mid yaboohinaya ama baafinaya ama yaahinaya ama haydaarinaya mooyaane. Waman qutila lahu ruuxii la dilo, lahu isaga qatiilun mid laga dilay ruuxii laga dilo, fa huwa bikhayri nadarayni, laba arrimood midood buu door u leeyahay inuu qaato. Imaa an yufdaa, yani inuu yani markaa uu haddii Ilaahay ku roon yahay uu diyo ka qaato oo ruuxii qofka uu ka dilay uu iska sii daayo, wa imaa an yuqiida, iyo in loo qisaaso. Faqaala Alcabaasu, Cabaas baa wuxuu yihi: ila alidkhara, idkharka mooyaane, geedka aad leedahay yaan la goynin, idkharka nooga soo reeb. Fa innaa najcaluhu, waxaanu ka yeelnaa annagu isaga, waxaanu ka yeelnaa liqubuurinaa, qubuurtayda, iyo wa buyuutinaa, guryahayaga. Faqaala rasuulu llahi sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu yihi: ila alidkhara, idkharka mooyaane. Faqaama Abuu Shaahin, Abuu Shaah nin la yidhaahdo reer Yamaneedaa istaagay, rajulu nin oo min ahli lyamani ka mid ah. Faqaala wuxuu yihi: uktubuu liya yaa rasuula Allah, ii qora rasuulka Ilaahu, khudbadan ii qora. Faqaala rasuulu llahi sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu yihi: uktubuu liabii Shaahin, warkan aan ku hadlay iyo axkaamtan Maka ku socota Abushaah ha loo qoro, buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 1355, Bukhaarina wuxuu ku warinaya 2433. Kayfa tucarafu luqadatu ahli Maka. Baabu jawaasi dukhuuli Makata, Maka gelitaankeedii bannaanaanshaheedii buu baab yahay in Maka lagu galo biqayri ixraamin, ruuxu isagoo aan xaj aan yani markaa xarman inuu Maka geli karo, marka inay u bannaantahay. Xadiisu Anas ibni Maalikin radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla aley wasalam yacni dakhala, wuxuu galay nebigu caama alfatxi, sanadkii furitaanka ayuu galay, yacni caama alfatxi, sanadkii furitaanka ayuu galay Maka. Wa calaa ra'sihi, nebiga madaxiisana waxaa ahaaday almiqfaru, koofiyad bireed ayaa madaxa ugu jiray nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Falamaa nasacahu, markuu siibay, jaa'ahu, waxaa u yimi rajulu, nin baa u yimi. Faqaala wuxuu yihi: ibna Khadalin, Cabdullaahi ibni Khadal mutacalliqun, wuxuu ka laadlaadaa oo u qabsaday biastaari lkacbati, kacbada daahiyaheeda ayuu haysta. Faqaala nebigu wuxuu yihi: uqtuluuhu, dila. Afar qof oo nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi wareegto uu ka soo saaray oo uu yidhi filxilli walxaram, yani xaramka iyo xilligaba ha lagu dilo, ayuu Cabdullaahi bni Khadal uu ka mid ahaa. Uu islaamnimadu soo galay, wuu ridoobay. Nin yacni sako inuu soo ururiyaa loo diray, ninkii loo dhiibay ee markaa addoonka u ahaana ee muslimka ahaana wuu dilay. Muslim baa warinaya marka kun yani markaa 300 iyo wuxuu ku warinayaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, 1358 buu ku warinayaa. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu dukhuuli ljasaai, dukhuuli lxarami, gelitaanka xaramka, xarami Maka bikayri ixraamin, 1846 raqamkaa buu ku warinayaa. Baabu fadli lmadiinati wa ducaai nabiyi sal alla aley wasalam fiiha bilbaraka, xadiisu Cabdillaahi bni Saydin. Baabu fadli lmadiinati, magaalada Madiina fadligeedii baabu yahay, iyo wa ducaai nabiyi sal alla aley wasalam, iyo ducadii nebiga yacni fiiha magaalada Madiina uu ku duceeyey, bilbarakati, barako uu ugu duceeyey, iyo bayaani taxriimiha, xaaraannimadeeda in dhiig lagu daadiyo inay xaaraan tahay, iyo wa taxriimi saydiha, ugaadheeda in la xarimay, iyo wa shajariha, dhirteeda, iyo wa bayaani xuduudi xaramihaa, xaramkeeda xuduudiisa, yani meesha uu ku egiyey, meesha uu ka bilaabay. Xadiisu Cabdilaahi ibni Saydin can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey ina Ibraahiima xarama Makata, Maka ayuu xarimay, wa dacaa laha, wuu u duceeyey. Wa xaramtu lmadiina, aniguna magaalada Madiinaan xarimay, kamaa xarama Ibraahiimu Maka, sida Ibraahim uu u xarimay xaram iyo xurmo uu ugu yeelay magaalada Maka. Wa dacowtu laha, waan u duceeyey magaalada Madiina, fii muddiha, mudkeeda, iyo wa saacihaa, saaceeda, misla maa dacaa Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu ugu duceeyey wax la mid a, limakata, Maka wuxuu ugu duceeyey. Allaahuma baarik limuddihim wa saacihim, Ilaahu suuskooda iyo mudkoodaba u barakee. 1360 baa Muslim uu ku warinaya, Bukhaarina 2100 iyo wuxuu ku warinayaa 29 ayuu ku warinaya. Ayb. Xadiisu Anas ibni Maalikin, Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey qowl isagoo le: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi liabi Dalxata, wuxuu ku yidhi: Yacni iltamis, raadi, qulaaman, wiil yacni yar oo min qilmaanikum, wiilashiina ka mid a, oo yakhdimuni, ii khidmeeyo, ii shaqeeyo, ansaarta ka mid a. Fa kharaja biya Abu Dalxa, Abu Dalxa ila baxay. Anas ibnu Maalik haddaana yurdifunii, isagoo ifangelinaya, waraa'ahu, gadaashiisa, gaadiidkii isagoo isaaray. Fa kuntu waxaan ahaa akhdumu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u khidmaynayay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh, lamaa nasala, markuu dego. Fa kuntu waxaan ahaa asmacuhu, mid maqla nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, yugsiru, isagoo badinaya, an yaquula, inuu leeyahay: Allaahuma innii acuudu bika min alhami waalxasan, Alla waxaan kaa magangelayaa murugo iyo tiiraanyan kaa magangelaya, waalcajsi waalkasli, wahsi iyo cajsi baan kaa magangelaya, waalbukhli waaljubni, bakhaylnimo iyo fulaynnimaan kaa magangelayaa, iyo wadalaci deyni, deyntu inay iga qaalib noqoto, iyo waqalabati rijaalu, raggu inay iga qaalib noqdaan oo iga adkaadaan. Falam asal, kama suulin, akhdumuhu, yani inaan u khidmaynayo nebiga, xataa aqbalnaa, ilaa aan soo qaabilnay, min Khaybara, Khaybar ilaa aanu kasoo gadoonay. Wa aqbala, wuu soo qaabilay nebigu, bisafiyata binti Xuyey, gabadha Safiya binti Xuyey la yidhaahdo, yacni qad xaasahaa, xaal uu koobay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Fa kuntu waxaan ahaa araahu, mid arka, yacni nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, yuxawi lahaa, isagoo ku koobo ku hareereeyey, waraa'ahu, gadaashiisa, yacni bicibaa'atin, buste isagoo saaray, oo bikisaa'in ama go. Haweeneyda addoonta iyo haweeneyda Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa lagu kala garanayay dumarka addoonta ah marka lasoo qabsaday qafaalka, haddii nebigu uu asturana waxa weeye ummahaatulmu'miniin bay markaa ka mid yihiin. Haddii markaa nebigu aanu asturinna, yacni markaa calaamadii astaan lagu garanay bay. Fa kuntu waxaan ahaa araahu, mid arkaya, yaxwi laha, isagoo yani markaa ku hareereeyey, waraa'ahu, gadaashiisa, bicibaa'atin, yani marka buste, aw bikisaa'in ama go. Suma dabeedna yurdifuhaa, wuu fangeliyey, gaadiidkiibuu saaray, waraa'ahu, gadaashiisu ka saaray xagga dambe. Xataa idaa kunnaa bisahbaa, Sahba meesha liyaa markaanu ahayn, sanaca, wuxuu sameeyey nebigu, xaysan buu sameeyey, fii nadcin, harag, yani harag baa inta dhulka la goglay ama saan ama maqaar sida loo yaqaano ayaa waxaa lagu shubay, xays baa lagu shubay. Xaysku marka waxa weeye waa timir iyo caano boodhe la qalajiyey iyo haddii caano la qalajiyey iyo subag laysku daray wey, oo sidii xalwadoo kale laga dhigay. Fii nadcin, yani maqaar dushi dhexdiisa lagu shubay. Suma arsalanii, waa i diray, fadacowtu rijaalan, rag baan u yeedhay, fa akaluu, way cuneen. Wa kaana daalika, arrinkaasina wuxuu ahaa binaa'uhu biha, dhisashadii uu dhistay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Suma aqbala, wuu soo qaabilay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, xataa bada'a lahu Uxudun, Uxud ilaa ay u muuqatay. Markii Uxud u muuqatayna qaala, wuxuu yihi: Haadaa kani jabalun, buur weeye, yuxibunaa, yani markaana jecel, wa nuxibuhu, aanu jecelnahay. Falamaa ashrafa, markuu yani soo qooraansaday, yani markuu kusoo baxay nebigu cala almadiinati, qaala, wuxuu yihi: Allaahuma, Allah yow, inii uxarimu, waxaan xarimayaa, maa bayna jabalayha, labadeeda buurood inta u dhexaysa, misla maa xarama Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu xarimay oo kale, Makata, Maka. Allaahuma baarik lahum, ilaahu u barakee, fii muddihim, mudkooda, iyo wa saacihim, saacooda ilaahu barakee. 1365 baa Muslim uu ku warinaya, Bukhaarina 5425 buu ku warinaya. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wajazaakum allahu khayran.